Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jiray nafaqooyinkii. Wuxuu uhi sheekhu: wayajibu, waxa waajibaya, bilmilki, milkigii guurka, nafaqatu zawjati, zawjada iyo xaaska nafaqadeedi baa ku waajibaya, wa khaadimihaa, iyo shaqaalaheeda, in kaanat miman tukhdam, hadday tahay mid loo shaqayn jiray, aw ixtaajad, ama ay ugu baahato, lizamaanatin, zamaano iyo dee icaaqo iyo dee xanuun dhulka dhigtay, aw maradin, ama xanuun. Waalmuctadati, iyo tii ciddo tirsanaysa, in kaanat rajciya hadday tahay, aw xaamilan hadday tahay mid uu le hayra muctadatin can wafaatin, oo aan ka ciddo tirsanaynin geeri. Waalmamluuki, iyo kii mamluuga ahaa ee uu qofkani lahaa. Walaa yukallafu min alcamali, camalka iyo shaqada xaggeedana lagu kalifi maayo, maa laa yutiiqu, waxaanu karaynin. Waxaa sheekhu leeyahy: wayajibu bilmilki, milku nikaaxi waxaa ku waajibaya nafaqatu zawja, xaaska nafaqadeeda. Way xadiidkii ay warinayeen Abu Daawuud iyo Nasaa-ina Sunan Kubraaga, Ibnu Maaja, waxa uu ahaa markii la yidhi: maa xaqu zawjati arajuli calayhi? Tudcimuhaa idaa tacimta wa taksuha ida iktasayt. Dee waa inaad quudisaa markaad quudanayso, waa inaad markaa dee arad tirtaa markaa adiguba dee aradbeel tiraatee markaa aad dee maryaad soo iibsaa, iyana waa inaad soo iibisaa oo nafdaadoo kale unaad ka soo qaadataa. Marar badan baa waxaan idhi anigoo ah xadiidkan dul jooga, qaadku hadduu wanaagsan yahay, odayow islaantana usoo qaaday. Ilaa xadiidkii wuxuu ihi: tudcimuhaa idaa tacimta. Maalin oo dhan hadda inaad bashtaasun ku hayso, halkan unba halyar markaa ku gurto, ayana ay ku dul fadhido, ay ku eegto uni dow maahee. Dee hadduu wanaagsan yahay, iyana fallarhkeeda iyo caqaarteeda iyo mijinteeda usoo qaad. Dee hadduu xun yahayna iska daa. Hadduu xun yahoonad ayada u ogolayn, dee adiguna iska daa. Hadduu xun yahay iska daa. Ilmahaagi aduu kugu dayanayaa, ilmuhu aduu kugu dayanaya. Xabadda haashkee tuurtaabuu soo qaadanayaa, qoriga yaree tuurtaabuu isaguna dib u qaniinaya. Haddaad doonayso inaanay cunin uu kula xun yahay, adigu iska daa. Dee hadduu wanaagsan yahay, reerka wada barjeehooda mirqaame usoo qaada. Wa yajibu bilmilki nafaqatu zawja wa caashiruhuna bilmacruuf. Ilaahay wuxuu uhi dumarka wanaag kula dhaqmo, dee wanaagga ayay ka mid tahay. Wa khaadimiha, wa nafaqatu khaadimiha, dee khaadimkeeda nafaqadiisuna waa ku waajib, in kaana miman tukhdam, dee gurigii aabbaheed haddii loogu shaqayn jiray. Dee haddii uu markaa wey nafaqo un ku jiray, hadduu dee doonayo mushqaayadna qofkaa shaqaalay, dee waa inaad siisaa. Wa haddii gurigii aabbaheedba loogu shaqayn jiray, de hadaya gurigii aabbahay ba loogu sheeray fijaan kuma maydhin, dee adaa doontee markaa mid kale u keen. Aw ixtaajad, ama yacni looguma soo khidmayn jirin, aw ixtaajad, waxay u baahatay, yacni shaqaalahaasay u baahatay khidmasa lizamaana. Zamaanadu waxa weeye marka qofku iska dhulyaalka uu noqday, iska laxaad kale iyo ama xanuun dhulka dhigto ayaa zamaanada la yidhahdaa. Aw maradin, ama xanuun. Almucaashara bilmacruufki ayay ka mid noqonaysaa. Wlmuctadati, wa nafaqatu lmuctada, gabadha ciddo tirsanaysa nafaqadeeduna waajib weeye, in kaanat rajciya, waa hadday gabadhaasi rajciyo tahay. Waynu soo marray baa-ina iyo rajciya. Gabadhu rajciya waxay tahay marka ay idinkoo is arkay aada hal dalqa ama laba dalqa furto, marka iyadoo aanay codsanine mukhtarica aanay ahayne, iyadoo aanay xaggeeda codsiga iyo furiinka aanay ka imanin, ee welina aanay cadad bixin. Gabadhaasi markaa ninkan ay u xidhan tahay muddadaa wuu soo ceshan karaa. Haddii xataa muddadaa u dhinto way dhaxlaysaa, haddii iyadu dhimatana wuu dhaxlayaa, xukmu zawjay qabtaa. Aw ama xaamilan waxay ahaatay, waaba baa-ine ee gabadh uur labay ahaatay. Hadday uur leedahayna uurkaasaa lagu nafaqaynayaa, oo ma ilmahaa leh mise uurkaa leh mise labadoodaa wada leh.
Intaba culimadu way yidhaahdeen hayra muctadati can wafaatin, oo aan wafaad iyo geeri ka ciddo tirsanaynin. Ilaahay baa yidhi: wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Hadday yihiin dumarkaasi kuwa uur leh, nafaqeeya inta ay ka umulayaan. Haddayse ka waran ay geeri ka ciddo tirsanaysa, uurba halahaatee. Xadiid baa ku soo arooray Daraqudni uu warinayo: laysa lilmuctadati, laysa lilxaamili lmutawafa canha zawjuha nafaqa. Haweeneyda uur kale laga dhintay nafaqa ma leh. Midda labaad, qofku hadduu dhinto dee yaa nafaqo lagu yeelanayaa? Wax liyaaliyo wuxuu ka tegayna dhaxal bay noqonayaan. Markaa islaan ciddo tirsanaysa iyo ilmo yaroo qaylinaya midna waxba kuma le, isagu socoy, wixii uu ka tegeyna waa dhaxal, gurigii uu ka tegay waa kiro. Qof waliba dhaxalkiisunbuu leeyahay, dhaxalkiisa ayuunbuu qof waliba leeyahay, lakiin cid wax ku leeyahy ma jirto. Waalmamluuki wa nafaqatu lmamluuki, wixii uu lahaa nafaqadiisuna waajib bay ku tahay, hadday tahay addoon iyo hadday tahay xayawaanba. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Muslim wuxu uhi: lilmamluuki tacaamu wa kiswatuhu. Qofkan la leeyahay waxa u sugnaaday raashinkiisa iyo aradbeelkiisa. Walaa yukalafu min alcamali maa la yutiiq, lagu kalifi maayo shaqada waxaanu qaban karaynin. Oo haddaad markaa dee addoon leedahay waxaanu qaban karayn ku kalifi maysid, haddaad dameer leedahay, haddaad awr leedahay, waxaanu qaadi karaynin saari maysid. Facala alghaniyi, ninkii qaniga ahaa waxaa lagu leeyahay haddaba lisawjati muddaani, haweenaydii waxay leedahay laba mud, laba sacdo ama laba dheglay oo raashina bay leedahay. Walikhaadimihaa muddun wa thuluth, ciddii u shaqaynaysana mud iyo thuluth bay leedahay. Wa cala almutawasiti, kii meel dhexaadka, muddun wa nisfun, waxaa lagu leeyahay mud iyo nis baa lagu leeyahay. Walikhaadimi, mudku waa yacni waa labada sacabo lasu waa dhegli. Walikhaadimihaa shaqale muddun buu yeelanayaa kaa mutawasiku qabo. Wa cala almucsiri, kii caydhahay, wa bihi riqun, kii addoonka ahaana, likulli minhumaa, mid kastoo labadooda ka ahaaday zawjada iyo khaadimka, muddun baa u sugnaaday. Waxaa sheekha leeyahay: facala alghaniyi, qofkii qani, ninkii qaniga ahaa ee xorta ahaa, lisawjati muddaani, laba mud bay leedahay, waxa weeye waa kiilo. Walikhaadimihaa, khaadimkeeduna muddun wa thuluth buu leeyahy. Wa cala almutawasiti, kii xaaladiisu meeldhexaadka ahayd, muddun wa nisfun, mud iyo nis baa lagu leeyahy. Walikhaadimihaana, shaqaalaheeduna muddun buu leeyahy. Wa cala almucsiri, kii caydhaha, wanbihi riqun, iyo kii addoommada addoonnima ku sugnayd, likulli minhumaa muddun, zawjada iyo khaadimu mid waliba mud buu yeelanayaa. Waxaynu halkaa ka arkaynaa xagga nafaqada xaalu zawj baa la eegayaa, xaalu zawja lama eegayo, leanno xaalu zawj waxaa loo eegayaa mar kastaba ninkii bay saarantahay. Hadday ta ugu maalqabeensan tahay oo mid xamaali guursado, isagunbaa laga rabaa masaariifteeda. Te markaa haddii xamaal markaa mid sasaaceeduba biilkeeda ka badan yahay uu guursado, dee ma waxaa loo dhaya waxaanu karay ninkeen, isagu wuxuu karayaa markaa ayaa la saarayaa, mar hadday isagii saaran tahay. Culimada qaar baa xaaladeeda, qaar baa labadaba eega. Ilaahay baa liyunfiq duu sacati min sacatihi, kii markaa Ilaahay waasiciye waasiciisa ha ka bixiyo. Waman qudira caleyhi risqu, ka lagu cudhiirinayo, falyunfiq mima ataahu Allah, waxa Ilaahay siiyey waxa ka bixiyo. Walow kaana lahu, hadday ciddan nafaqadu ay ku waajibtay, ibnu wa bintun, inan iyo inan buu leeyihi, falmu'natu calayhima sawaa, muunada iyo qarashkaasi waa u siman yihiin. Hooyadan ama aabbahan ama qof ama ayidan ama awowgan, inanna waa jiraa, inanna waa jirtaa, labadoodibana waa hodanoo way nafaqay karayaan. Falmu'natu calayhima walow kaana lahu ibnu wa bintun falmu'natu calayhima sawa, si siman ayay markaa korkooda u tahay. Mar hadday dhaxalkii dee ay wadaagayaan, la odhan maayo inankuni ha bixiyo, sidii dhaxalka ha loogu qaybiyana lama odhanayo, ee si isleeg baa markaa ay u nafaqaynayaan. Hadduu asal iyo faracba leeyahy, aabbana waa leeyahay, ilmana waa leeyahy, ilmaha lagu leeyahy.
Waman wajabat lahu nafaqa, ciday nafaqa u waajibtay, wajaba lahu ludmu, iidaankiiyo walkiswatu, aradbeelkiiyo wasukna, hoygiiyo wa tawaabicuhaa ayaa markaa u waajibaya wixii raacsanaa. Wa tasqudu nafaqatu, waxay ku dhacdaa bimudiyi zamaani, waktiga tegiddiisa, ilaa nafaqata zawja, zawjada nafaqadeeda mooyaane. Wuxuu sheekhu uhi waman wajabat lahu nafaqa, ciday nafaqa iyo biilu waajibay oo dee asalkii iyo faracii iyo xaaskii iyo ah, wajaba lahu ludmu, iidaankiina waa waajibay. Iminka wuxuu inoo soo sheegay raashinkii qaydhnaayee dee adkaayee firiga ahaa, dee markaa kiilo beriisa unuu soo miisi mayside, dee iidaankiina waad u raacin, haddii hilib lagu iidaanto iyo haddii wax kale lagu iidaantaba. Walkiswatu, aradbeelkiina wuu waajibaya, wasuknaa, hoygina waa u waajibayaayo, dee haweenaydii hoyna way leedahay oo waalidkaagii hoybu ku yeelay. Wa tawaabicuhaa, iyo wixii raacayee dee aaladii wax lagu cunayey, tii lagu seexanayey, wixii oo dhammina waa u raacayaan. Waa dee marka aan dee wax la wada cunay, haddii markaa dee biiluun markaa la bixiyo wax la wada cunana, dee waxba markaa iyada wax gaar loo siiyo saa ogolaato ma jirto. Haddii kale oo dee garab raratadaa la yahay, isaguna meelihiisaa wax ka soo cunayo, dee ayana maalin walba markaa inteedaasumaa la isu dul saari. Wa tasqudu nafaqatu, waxay ku dhacdaa bimudiyi zamaani, waktiga tegiddiisa. Haddii ilmahaagii aanad nafaqaynin ama haddii aad waalidkaaga wax kugu lahaa aanad nafaqaynin, sidaas ayay ku socotay oo ayadu dayn ma noqoto ilaa nafaqata zawja, xaaska nafaqadeeda mooyaane ayadu ma dhacayso, dayn bay kugu noqonaysaa. Mar hadday haweeneydi mumakino tahay, waxa weeyaan dee waa mucaawada, oo mar hadday gabadhii kuu joogto adiga kuu fadhido, masaariifdii iyo kiradii aday kugu leeday, weligaaba iska wareegeyso, maalinta lagu qabtuunbaa lagugu soo dallacaya wax oo dhanba, dayn weeye ku saaran. Waan haddaynu hore u sheegnay oo dee 3 cisho hadduu waxba waayo, subayxata araabic xaq bay u leedahay inay markaa fasaq qaadato, laakiin Ilaahay bay inoo sakhiran inay iska joogaan halkaa iska fadhiya waxba la siinin. Ilahay bay inoo sakhiran, waana ku mahadsan yihiin dumarka. Baabulxadaanati, xadaanadii ayuu u baab yahay. Xadaana min alxidni ayaa laga soo qaato dhinaca ah, waayo haweeneydu hadiyo goor ama qofka ilmaha dee dhinacuu geliya. Sharcan xadaano marka laga hadlayo, xifdu man laa yastaqilu biumuurihi wa tarbiyatuhu bima yuslixu, waxaa la yidhaha ilaalinta iyo xafididda qofkaan arrimihiisa la keliyoobi karaynin iyo in lagu tarbiyayo wixii hagaajinayey. Markaa dee ilmihii yaraa iyo qofkii waalaa iyo xadaanay noqonaysaa. Markaa wuxuu yihi sheekhu tuqadamu fiihaa, xadaanada waxaa lagu horeysay alummu, hooyada, weyn calad haba sarraysee, idaa kaanat ahlan lahaa, markay xadaanada tahay mid ahal uha u qalantaa. Calalabi baa laga horraysay, weyn calaa haba sarreeye, ilaa an yumayiza alwaladu, intuu ilmuhu wax kala garanayo, fa yukhayaru baynahumaa, dhexdooda waa la doorgelin. Fain tadaafacaahaa, hadday isku riixriixaan, aw aqaama kullu minhumaa bibeladin uu ku nagi yahay, ow tasawajda, ama cid kale ay guursato, qudima alabu, aabbaha ayaa la horraysiinayaa. Wuxuu uhi sheekhu tuqadamu fiihaa, xadaanada waxaa lagu horeysaa alummu, hooyada, weyn calal haba sarraysee, idaa kaanat ahlan lahaa, markay ahal u tahay ee ay u qalanto, ee ay dee mid caqli leh ay tahay, mid xora oo muslimada oo caqli leh oo qof dhowrsoon oo dee aan faasiqadaan ahayn oo khaliyaha oo aan la qabin oo bad qabto oo aan xanuuno yacni aan qabin, markay ahal u tahay shuruuddaa laga helo, ayadaa ku xaqle. Calal abi, aabbaha ayaa laga horreysay, weyn calaa haba sarreeye, lianno xadaarada dumarkaa ku wanaagsan, hooyada ayaana u naxariis badan, waayo intaa ay haynaysay giddi maalmeed iyo habeen oo dhan dhabta ku haysa ee ay koolkoolinaysay, seexinaysay, ka bedelaysay, jaqsinayso, Yacni daqiiqad ninku ama yacni 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa ma hayn karayo. Markaa hooyadaa lagu horaysiinaya ilaa intee? Ilaa an yumayiza alwaladu, inta ilmuhu wax ka kala garanayo, tamyiiz yaro ilaa 7 jir gaadhayo. Fa yukhayaru baynahumaa, waa markaa la door gelinaya. Hadday kala tagaan labadoodiiba laba qof oo hayn karaya ay yihiin, waxaa la dhahaya: haadaa huwa abuuk wa haadihi ummuk. Ilmayow aabbahaa waa ka, hooyadana waa mid raac. Kii uu raaco ayaa markaa haynaya. Leanno nabigu sala allahu calayhi wasalam ilmo ayuu doorgeliyey aabbihii iyo hooyadii. Markaa hooyada in lagu horraysiinayo way mudan tahay, oo xadiid Abu Daawuud iyo keyrkii ay warinayaan, haweeney baa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ibnii haada, bay tidhi, inankaygan kaana batnii lahu wicaa, calooshaydu weel bay u ahaydoo waa meeshii aan ku siday, wa hadyii lahu saqaa, naaskayguna sibraarkii uu jaqayey buu ahaa, wa xijrii lahu xawaa, dhabtayduna tii koobaysay aan ku ahayey bay ahayd. Waina abahu dallaqanii wa araada an yantazicahu minii, aabbihiina waa i furay, waxaanu doonayaa inuu iga qaado. Faqaala laha rasul lahi sal lla sl uxuhi: anti axaqu bihi maa lam tankixi, adiga ayaa ku xaqle ilmaha inaad hayso intaanad guursanin, ee ilmuhuna dee ilaa 7 jirkaa ka gaadhayo. Halkaa waxaynu ka arkaynaa waxay ku mudatay inay tahay iyadu tii caloosha ku siday, inay tahay tii dhabta ku haysay, tii naaskeeda uu jaqayay inuu yahay. Intaa midna miyuu ninku leeyahay? Mid edab daran baad arkaysaayo wuxuu iska odhanayaa: maa warqadeeda waan sinaya, ilmahayga hay siiso, ayaad arkaysaa isagoo iska odhanaya. Goormuu ilmihiisa noqday? Markuu caloosha ku jiray muxuu u kaxaysan waayey? Markay dhabta ku haysay mantagee dhinac walba uu ka sii daynayey muxuu kaxaysan waayey? Marka uu maanta la soo koriyey halkaa la soo joojiyay, inantayda hala sii ama inankayga hala sii, waa eebdar aada u liita weeye. Nebigu adiga ayaa ku xaqle buu yidhi inta aada nin kale ka guursanayso. Haddaa wuxu uhi: fain tadaafacaahaa, hadday isku riixriixaan, yacni ninkii wuxu uhi hayse waa kaas, iyana waxay tihi hayse waa kaase, ow aqaama kullu minhuma bibeladin, mid kastaa beled buu dee meel ma wada deganaa, midna bari buu degay, midna galbeed buu degay, ow tasawajad, ama cid kale ay guursatay. Weliba ciddaa kale waxay yidhahdaan waa cid aan xadaanadiisa lahayn. Hadday adeerkii oo kale guursato dee xadaanada ka dhici maysa, ilaa ninkani waa ilmihiisii uun markaana ee nin kale ajnabi markay guursato weeye. Qudima alabu, aabbaha markaa la horraysiinayaa. Markay hooyadii diiday ama dee hooyadiina ay meel qabatay, aabbihiina meel qabtay, amaba yacni ay nin kala guursatay, aabbihii baa la horraysiinaya. Markay iyana diiday isna diiday, isagaa lagu qasbaya, iyada la qasbaya, isagaa la qasbaya. Waxaa la adaa ilmaha nafaqadiisa ku saarantay, qaad adigu hay. Waxaana la yidhaha xadaanadu waa xaqulxaadin wa xaqulmaxduun labadaba. Qofkan xadaanaynaya waa xaquu leeyahay oo hooyada oo kale dee waa xaqay leedao aan laga qaadaynin haddaan maanic iyo wax diidaya ku qubin. Waa xaq ilmuhu leeyahayoo hadba ciddii markaa masalan haddii aanu aabbuu hayn karayne hooyada uun cidda hayn karaysa ay ti qasab baa lagaga dhigay ilmaheeda inay hayso, leanna waa xaq ilmaha yaray leeyahay. Hooyadii ma hayn karaysa, aabbuun baa hayn karaya, qasab baa aabbihii lagaga dhigaya. Marka waa xaqu lmaxduun wa xaqu lxaadin, waa xaq markaa labaduba ay leeyihiin. Markaa qudima calayha alabu baa laga hormarinaya, macnaha qudimana waa yujbaru calayhi, isagaa lagu dirqin oo laodhan hay ila isagay nafaqadiisa saaran tahay. Wa tuqadamu, waa la horaysiinayaa, aqaaribuhaa, haweeneyda qaraabooyinkeeda, alwaarihaati ee dhaxlaya, calaa qariibi baa laga horaysiinaya, ila alukhta lium, walaashii xagga hooye mune, fatuqadamu calayha, waxaa laga horaysiya umu labi iyo walukhtu liabaweyni aw liabin. Wayaquumu abulabi maqaamu, meeshiisii u istaagaya, fii qaybatihi markuu maqanya fi lxadaana, waqasli mayiti, meydka maydidiisii, wasalaati caleyh, ku tukashadiisa. Waxaa sheekhu leeyahay wa tuqadamu, waa la horaysiinayaa, aqaaribuha alwaarihaat, Dumarka yani haweeneyda qaraabooyinkeedii wax dhexlaya calaa aqaaribihi, aqaaribtiisi baa laga horraysiinaya. Oo masalan markay aabba iyo hooyaba taagnayd, sow aabba lama horraysiin. Markay aabbiyo hooyadii meesha ka maqan yihiin ee ay dumar kaloo qaraabahuni meesha joogaan, waxaa la horraysiinaya qaraabada xagga hooyo. Hadday ayeydii hooyo iyo ayeydii aabba hadday meesha wada joogaan, ayeydii hooyaa la siinayaa, leanno siday markaa inanteedu ay markaa ugu naxariis bay ugu alyaqayd bay tanna ugu tahay. Ila alukhta lium buu yidhi, laakiin walaasha xagga hooyo ayada mooyaane, fatuqadamu caleyha umu labi. Waxaa laga horraysiin markaa meeshii waxaa joogaa walaalay xagga hooyo ka walaala yihiin iyo ayeydii aabbo ayaa meesha wada joogaa. Ayeyda aabbaa markaa la horraysiinayaa, leannu ayadaa dhexalkeedu ka awood badan yahi. Walukhtu liabaweyni aw liab, walaalay xagga aabba ka walaalayihiin, inanay xagga aabba ka walaalayihiin ama inanay xagga hooye xagga aabba ka walaalayihin baa jooga, iyo miday xagga hooye ka walaalayihiin. Waxaa la horraysiinayaa markaa ukhta liabaweyn ow liabin baa la horraysiinayaa. Waxaa kaloo sheekhu yidhi wayaquumu abul abi, aabbaha aabbihii maqaamahu meeshiisa ayuusa soo taagayaa fii kaybatihi markuu aabbuhu maqan yahay. Haddii aabbihii ilmahan dhalay uu maqan yahay, aabbihii ayaa halkiisiisa soo taagaya. Fil xadaanati, xagga xadaanada aabbihii baa halkiisa, awowgii baa halkiisa soo taagaya. Waqasli mayid, meydka maydhidiisi, ila meydka casabadu say u kala horreeyaan baa meydka maydhidiisuna ay ahay. Wa salaati calayhi, ku tukashadii lagu tukanayey waxaa lagu horraysiinaya ila casabada markaa arrintaa lahayde, waxaa lagu horraysiinayaa aabbihii oo xaggii maydhidii iyo ku tukashadii xadaanadiiba aabbaha aabbihii oo awowga ah ayaa markaa halkaas soo gelaya. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday rubucii guurka iyo wixii la xidhiidhay arrimaha qoyska iyo wixii la xidhiidhay. Waa rubucii saddexaad baa halkaa inoogu dhammaaday. Orintii guurkii iyo wixii la xidhiidhay oo dhan ayuu markaa sheekhu kaga soo hadlo, waxba kuma soo dhaafin. Halkana arrimihii markaa jinaayaadka iyo waxyeelooyinka iyabaa ka imanaya. Waana runtii arrin muhiima arrimaha guurka, rag iyo dumarba in aqoon loo yeeshaa arrin laga maarmaana weeye. Guurku waa shayga qura ee aynu bila aqoon ku gallo. Waxa la yaaliyo wixii kalaynu qabanayno wuxuun baynu u soo yaryaanay aqoonteennuba ku badnaanine, wuxuun baynu markaa u soo yar barbarannaa. Meherad hadduu furanayo xataa waxoogay waa inu markaa xisaab yar iyo kalkuleetarka iyo wixiyo bal hadda waa inuu yar yaqyaqaano. Laakiin guurku indhala-aan baynu ku gallaa. Waxaan markaa ummadda foodda isu gelinayaa ee qoysaskeenii burburinaya ee raaxadii ka qaaday ee wadajirkii ka qaaday ee wanaaggii ka qaaday waxa weeye waa aqoon darrada. Weliba dee xilliyadii hore iyadoo ninkana lasoo dardaarmo la yidhi iska giiji heblaay ha odhanin, ayana la yidhi un iska giiji, laba markaa mid walba markaa lasoo dardaaro markaa cadow isu ah ayuunbaa la isu soo xaraynayo, dabeetana xoog iyo habeenkaa horeysaba digdig baa markaa la isla gelay. Dee ilaa inta markaa dhaqankaasi waa tii reerkiina iyo tii heblaaye iyo kii reerkayaga iyo un weeye, markaa weligiiba markaa magaciisa xataa aan la soo qaadaynin. Taasi markaa runtii waxa weeyaan furiinkii badiyey, tarbiya xumadan runtii ubadka keentay. Markaa taasi waxay keenaysaa inaynu markaa guurka intaa uga soo dhowaano. Maanta kutubtii ayaa duuban oo yacni intaasoo dowraad oo markaa ama muxaadaraad markaa arrimaha qoyska laga qabtay ayaa jira. Marka waa in aqoon loo yeesho intaa laga soo dhawaa, siiba dhallinyaradu rag iyo dumarba waa inay markaa axkaamta guurku uu leeyahay Iyo mucaasharada iyo wada dhaqanka iyo wixii looga baahan yahay inay runtii kooras ku sii qaataan ayaa markaa muhiima, si markaa dee guryaheennu ay noqdaan guryo ku aasaasan oo ku dhisan sidii markaa diinteennu ay doonaysay inay qoysaskeena iyo guryaheennu ku dhismaan. Yacni wixii laga rajaynayay ee ubad wanaagsan oo bulshada markaa dee qeyb wanaagsan ka noqdaana ay uga soo bixi lahaayeen, waa inaynu markaa aqoon fiican u yeelannaa. Oo waxyaalo badan baa dee runtii aqoon darradaasina ay keenaysay, oo dee imika waa ta aynu tilmaamaynay. Dee imika wiiggaa gudihiisa maanta iyo maalin dhowto waxa lay weydiinayay laba masalo oo midnaba laba qof oo isqabo qaarkood san isqabay, wax guuroo ka dhexeeyaana aanu jirin, wax guuroo ka dhexeeyaana aanu jirin. Weliba aada in laysaga hubiyo culimadeeda ka meherinayaana waa laga maarmaan. Maanta halkan waxaa laygu weydiinayay, wuxuu yidhi gabadh baa nin soo doonay, markaasaa waxay aabbaheed miyii buu joogay, in adeerkay baa markaa dee aabbahay wakiil ka ahoo imeherinaya bay tidhi, sidii buu ku meheriyey. Iminka ayaa waxay sheegtay iyagoo sanad isqabo ubad isu leh ninkani horta inaanay ilma adeer ahayn, isla markaa aabbaheedna aan lalaba hadlinba, aabbaheedna aan lalaba hadlinba. Markaa ma guur baa jiraa? Waxba ma jiraan. Sanadna waa wada joogeen. Ayaan dhaweydna kiis ahlaan ka dhacay baa lay sheegayo, nin odaya baa isoo weydiiye, wuxuu yidhi inan walaaladeed nool yihiinoo laakiin ay magaalada ka yar maqan yihiin ayuunbaa anigoo adeerkeeda soo fadhiistayoo waxa un la yidhi buui waxba layma weydiin. Wadaadkii wuxuu ma adeerkeed baa fadhiya, i wakiilo, waan wakiishun baan idhi buui. Markii dee ummaddan iyo dee wuxuuna saas isa waan ku wakiishun baan idhi buui. Dee wakiille kamaan ahayn buuhi anigu walaalkeedii waxba lamaan hadlina guurkaa ka jira waxba kama jiraan baan kula dib u meheriye, waxalla wax ka jiraa ma jiraan. Kaaga daran qaar badan oo wax meherinayo qaabka loo meheriyaba aqoonin baa badan oo imika iska wada cumaabatay, oon qaabka wax loo meheriyaan xataa caqdigiiba sixi karaynin baa iyaguna batay. Marka waxyaalahaasoo dhami waxay keenayaan in la iska hubiyo oo weliba yacni weliga xataa haddii toos looga qaadan karayo wakaaladda oo la iska hubiyo qofkan inuu soo wakiishay, oo inankii markuu maqan yahay qof kale wakiil baan ka ahay inuu hawsha ii wada iyo waxa kala gaara xataa ii aqbal, gabadhaasaan doonayaabuu inankii iska soo odhanayaa, deetana waa la iska wuxuu ku anaa ka wakiila, dee ii doon buu ku yidhi, laakiin ii aqbal miyuu ku yidhi? Haddaanu si toosa ku wakiilana ku odhan ii aqbal, dee waxa weeye uma aqbali kartid. Marka waxyaalahaasoo dhan baa runtii in la iska hubiyo u baahan, markaasoo aqoon dheeraadana markaa runtii loo yeesho, si ay markaa dee guur saxi meesha uga dhaco, dee mucaamaladii wixii iyo ubadkii iyo qoyskii markaa qoys markaa sharci ku aasaasan inuu noqdo, qoys markaa muhmal ku aasaasan aanu noqonin. Intaasaan ku soo waray, wabillahi tawfiq, assalamu calaykum.